In 1913, its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem.
You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. In that other world, tell your companions how God tried you, and say how the dervishes were like thunderbolts of a storm, rumbling and roaring.
Nimankii jannuu kacay warbay jirin intaaleeye jameecooyinkiiyo haddaad jawhabtii aragto siduu eebbahay ku jibabay mari jawaabteeda. Daraawiish jiglaad nagama dayn tan iyo jeerkiidhe Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay ta iyo baaruudhe waxaynoo jashuurteenba waa jamashaadineedhe. Jidba weerar bay goor barqa ah nagu jidayeende anigana jibray ila heleen shalay jahadkiidhe ojeeniga hortiisay rasaas igaga jideen. Jirkaygii caddaabay amley jadac ku siiyeen dheh jiraanyaday ila dhaceen jilic afkeedii dheh siday kuugu jeexeen madliga jararacdii sheego ilaa wuu siduu ku jarjaray jidharka umooje. Wafjeelaysigibaan ku idhi jallow iga gaadhe jinkeensigibay indhuhu koru jilaamende ujeedaaladiiba wadnaha jirka soo rugaydhe. Jimic kagama helin tuug madaan jiriyo ruuxayde markaan jow idhaahdabaad afkay iga jisayende odaahan jalaagaye dhegbaan jalaqla iseende. Goortaan jareebana gefayo nolol ka jaanqaaday sidii jareennadii hore tashigu igu jabuugnaadhe talaaduu jinagu ii horkacay jasadeed helaydhe. Buuraha xanuunka leh markii laygu jeegaanshay sidaadkayga soo baxay dadkii jiifka qaadan waadee markay kuba duushow tiri orbay iga dul jirtaan. Jirkaygii bahal baa cunayo sita yilibkiidheen jurmadiyo baruurtii dhurwaa jugux ka siiyaadheen jidhkii dhagiyo seedaha tukey igaga jabeen. Haddaan laysigraaray tolkay laga jilronaadhe weligood waxaa lagu jiraa jilib dhig dulandhe daraawiishi waa jibidow iyo jawga soo baxeedhe.